Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ku saabsan ciyaaraha caawa min Manchester City oo Premier League u ciyaari doonta iyo haddii Rodri uu ciyaari doono iyo Haaland ay ciyaari doonaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Haaland oo runtii u dhowaanaya ku biirida kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa laga yidhi wada finalka England min Manchester United, Chelsea, Tottenham iyo Arsenal oo ay ku jaqan tahay oo lagu maadsanayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrinta Barcelona iyo Yamal ee semifinalka Champions League lugta labaad baanu soo qaadan doonaa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga iyo kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku degan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabta. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Wax weeyaan caawana Manchester City ayaa ciyaari doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo. Waaw, 10-ka habeennimo bay caawa ciyaarayaan. Cidda waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves. Booskooda Champions League bay weli u dagaalamayaan. Still caawa Haaland cayaartan kama soo gaara baa leeyahay, runtii wuu maqnaanayaa. Halka tababaruhu mar uu ka hadlay arrinka Haaland inuu ciyaarta caawa imaan karo, wuxuu sheegay ugu yaraan lugta ciyaarta xigta, tan maaha ta xigta waa laga yaabaa wuri. Xataa ciyaartii ugu dambeysay Nottingham Forest ee semifinalka Man City ay ciyaareysay, wuxuu noo sheegay wuri ninku ready aan u ahayn. Marka waxaa laga yaaba wuri intaan koobka kooxaha adduunka soo laaban inuu ninkan noo ciyaaraa suurtagala. Haddii laakiin aanu soo gudubno wuri oo booskana Champions League aanu xaqiijisano, haddii wuxuu ka ciyaara malaha koobka kooxaha adduunka buu igu nasanayaa wuri macnaha. Laakiin ciyaaraha hadda booska Champions League aan ugu soo baxayno waa inuu wada final buu yiri. Haddaba City inay finalka usoo gudubtay waxay ka dhigan tahay 17-da bisha May in ay ciyaari doonaan Crystal Palace. Sidoo kalena waxaa sugaya Man City 9-ka bisha Agosto koobkii inkaarta badnaa ee Community Shield oo sanadka meel xun ka riday bay cayaari doonaan runtii inta aanu Premier League baasmin isbuuc xiga 9-ka Agosto. Mugtahay kooxda Premier League soo qaaday iyo haddii ay soo qaadaan weeyaan FA Cup-ka, ayaga iyo Liverpool baa Community Shield isku qaban doona. Waxaana ay Community Shieldaas cayaari doonaan 4 isbuuc kadib marka ay soo dhamaystaan koobka kooxaha adduunka ee Mareykanka ka dhacaya. Arrinta Rodri maruu ka hadlay wuxuu yidhi: "Anugu dhakhtar ma ihi, yaa dhakhaatiirtu markay ii sheegaan Rodri waad ciyaarsiin kartaa ayaan cayaarsiinayaa," buuri ninka kaa. Calaa xaal marka City habeenku markay ciyaarayaan aad bay ugu gurigooda ku ciyaarayaan, aad bay ugu adag yihiin nimankan Wolves uu Cunha ka mid yahay iska jira. Laakiin ayaanta ninka Cunha ayaaba aad u kacsan caawa. Reer Manchester yuu iska sii aad buu isaga sii gadi karayaa. Waa ninka Manchester qarka u saarantahay, waa ninka seasonkan dhaliyay 15 gool, lix goolna caawiyey. Waa playerkii labaad ee ugu fiicnaa ee Wolves soo maray ee season intaas gool Real ku lug lahaa weeyaan, tan iyo Raul Jimenez oo ku lug lahaa gool gaaraya 23 gool 2019-kii iyo 2020-kii. Hayeeshee City markay Etihad ku ciyaareyso sideed cayaar bay badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay oo qolyahan Wolves ay la ciyaareen. Kay guuldar waxay kaga soo gaartay 2019-kii bishii October gurigooda. Mida kale City waa unbeaten iminku sideed ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, lix ay badiyeen iyo laba ay baraajo galeen. Nimanku ayaantan form ayay haystaan. Dhamaadka seasonka nimanku waa kaceen, waana Man City la yaqaanay. Saasoo kale xilliga dambe horyaalka iyo seasonka isku badbaadin jireen ama xagaaga qaybta dambe ay kici jireenoo guulo badan intay xiriiriyaan horyaalka bay dafi jireen. Midda kale wuxuu ujeedkoodu yahay in shan ciyaar xiriir ay badiyaan markoodii labaad seasonkan haddii habeenku badiyaan. Horey sidaan waxay u sameeyeen bishii October ayay u sameeyeen runtii sanadkii hore. Midda kale 11 gool ayuu dhaliyay Gvardiol tartamadoo dhan tan iyo bilowgii seasonka lasoo dhaafay. Waa difaaca ugu goolash badan Premier League isaga iyo Fabian Schär. Dhinaca kale City waa markii ugu horeysay habeen Jimco ay ciyaareyso Premier League tan iyo Boxing Day 2008-dii. Waqtiyada habeen kami waaba yaab Jimco City ay ciyaareyso, 2008-dii baa ugu dambeysay runtii. Midda kale De Bruyne oo saacadii ugu dambeeyay la tilmaamayay runtii weli in uu Man City ka bax, yacni wuu xaqiijiyay inuu ka baxay City. Mana jirto suurtagalnimo ah in City ka laaban doonto go-aanka ninkan ay ku fasaxayaan ama uu kaga dhawaaqay inuu kooxda free ugu baxayo. Weli uu baxaya, xataa hadduu ku hanjabay ninka kooxa Premier League xataa inuu ciyaaro ma diidayo uu yiri. Ya waan tusi doonaa City still waxaan galay waxaan gudo. Isbuucii lasoo dhaaf ma ciyaarin, waa arki doonaa hadduu habeenka ciyaaro. Still waxay warku sheegayaan Inter Miami iyo Chicago Fire reer Maraykan ayaa ninkan weli push garaynaya, inkastoo warku qaar ay leeyihin kooxa Premier League sida Aston Villa ayaa ninkan doondoonay leeyahay runtii. Still inuu Maraykanka meelaha aadi karaa la filaya. Asaga De Bruyne aad buu nimankan ugu helaa Wolvesa. Waxa uu ku lug leeyahay ciyaaruhu ka hor imaanaya 10 gool sagaal ciyaarood, shanna uu ka dhaliyey, shanna uu ku caawiyay runtii. Cumar Marmoush wallahi ninka hala intuu maqnaa meel ka soo baxay weeyaan. Waxaa la bartay nin kubadda soo jiidan kara, dadka usoo gambinaya, caawinaya, dhalinaya. Haaland taaganow ma aha ninkan. Ninkan waa ninka dhammaan lix gool oo Premier League uu dhaliyay runtii inta wuxuu ku dhaliyay gagada Etihad.
Macnaha garoonka kooxda ayuu garanaya runtii. Oo Cumar Marmoush waa kayo. Koley City waxay rabaan caawa haddana inay usii dhawaadaan booskooda Champions League inay xaqiijistaan. Intaas waa intaa. Waayahay, haddaan wararka eegno, aan ku bilowna ciyaartooga reer Man City Erling Haaland. Waxay taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin warniyo ninkan wuxuu bilaabay inuu Barcelona jecel u qaado ayay leeyihiin runtii. Wuxuu arkayaa Mbappe in waqti dheer Madrid uu sii joogi doono. Marka ninkan inkastoo uu Man City gacan qalinka ugu dugay heshiis ku dhow 10 sano, 9 sano soo socota, haddana ayaantan Barcelona waa ku dhacay. Daacaddii qofna indhaha kama qarsan karto Barcelona ayaantan waxay samaynayso. Goolaa ka dhalinaysa, waa lagaa daba keenaya, sida habeenkii Inter Milan oo kale. Waryaa, dadka qaar laba gool haddii looga hormaro waaba dhanka xayaanba, oo weliba koox Inter Milan oo kale oo difaaceeda adag yahay ay kaga hormaraan, ilaah aruuriya leh runtii aa laga imaana, aa loogu daraa, haddana laga imaana. Marka kooxdan Clasico ay macnaha yani comeback inta lagu sameeyey haddana comeback ay sii sameeyeen iyaga. Labadaas ciyaaroodba Haaland markhaati ayuu ka ahaa. Baraha bulshada wuxuu kusoo qorayay inuu gambarkiisa Barcelona uu yaallo, uu daawanayo ciyaarahooda. Marka ayaantan Haaland wuxuu bilaabay inuu mataqaana yacni inuu ku raaxaysanayo daawashada Barcelona. Waxaa leeyahay ninkan armuu Barcelona rabaayo inuu mataqaana yacni balaankiisa xiga uu noqdo. Mar iyo aabihu Haaland uu sheegay, wuxuu yiri wiilkayga Premier League lama sii joogi doono, wiilkayga waa socon doonaa Spain, saas uu socon doonaa ilaa Italiani ayuu mari doonaa. Marka Barshidoo ay raadinayso Lewandowski bedelkiisa, waxaa leeyahay runtii Haaland yaa ayaantan Barcelona waa ku dhacay. Maalin wuxuu soo dhigay sawirka isagoo uu leeyahay alla maxay waxaanu ciyaar maxay tahay midaanu habeenkii tutu ay ka dhigayeen Barcelona gool haye intuu Ferran Torres maro uu laba laba ka dhigay ciyaarta wuu soo geliyay. Wuxuu yiri waxaanu maxay ciyaar waa dhaaftay. Haddana habeenkii lasoo dhaafay Yamal kubaddi markuu intuu saa usoo wada maro uu xariiqinta ugu soo gambiyay Dimarco birta ku dhufanayo, yaa wuxuu ku tilmaamay ninka inuunan nin caadi ahayn. Marka waxaa leeyahay Haaland ayaantan Barcelona oo ku dhacay. Barcelona jaceyl buu qaaday baa leeyahay ninkii Haaland ahaa. Bandhigeeda ayaantan cidna ma dafiri karto. Ma aqaano waxa ka dhici doona Barcelona. Isbuuca soo socda ayaa la go'aaminaya seasonkeeda ka soo socda, waa kan beri bilaabanaya. Habeenka horyaalka ay ciyaarayaan La Liga la eegaya haddii qaadi kareen, haddii kale waa in kulankaas si kasta isku furdaamiyaan. Champions League aan sugayay ma ahan, La Liga muhiim u yahay. Real Madrid saas inaad ku haysaa. Isbuucan talaadana waa la eegayaa, berina waa la eegayaa. Marka isbuucan Barcelona saddexleyda koobriyada indhaha lagu hayaa, ama badar jiko ku gubti uu noqon doonaa ama waxa weeyaan way ka gudbi doonaan runtii. Oo yaa waa arki doonaa kolley. Xataa saxaafadda Ingiriiska aad bay u hadlayaan Barcelona wiilkeeda Lamine Yamal. Horta ninkaas adduunka isbuucan waa ka qayliyey aad. Qof kasta adduunku balayaradii hore waxaa maanta falanqeeya ciyaaraha, warbaahinta dunida dhan ninkaas aad bay ugu yaabay. Oo qof kasta wuxuu la yaaban yahay 17 sano jir san banooniga u wacdareynaya. Xataa idaacadaha ama telefishinada ugu weyn waxaa la arkayay oo wadanka Ingiriiska oo arrinka Yamal aad u yacni u hadalhaya. Ya reer Ingiriis waa lagu ogaya inta badan howlahooda kale iska wataan, waxooda kale ku mashquulaan, Premier League-gooda ku mashquulaan. Laakiin saacad ugu dambeeya xataa waxay aad ugu hadalhayeen Lamine Yamal, oo waxaa laga weydiinayay Paul Merson, laacibkii hore kooxda Arsenal oo falanqeeya, oo ay weydiinayeen warbaahinta Sky haddii ciyaartaas uu daawado. Uu leeyahay ha waa ku raaxaystay gabarka. Ka waran baari wiilka Lamine Yamal, miyuu yahay ciyaaryahanka dunida ugu fiican? Ferdinand ayaa midaas todobaadkan yiri. Jamie Carragher wuxuu yiri wiilkan daacaddii wuxuuna soo xasuusinayaa Messi oo barta taagan. Thierry Henry wuxuu yiri Messi intuu gaaro ayuu wiilkan u dhaafi karaa. Adduunkii dhan waa wada qayliyey. War qof baan qaylin ma jirto, adi unbaa ragscelis ku hayaa mooyaane, adi ragsceliska kugu dheeraado walaal. Moogta banooniga isku qirid weeyaan runtii. Ya waxa weeyaan haddii taageeranimo iyo ragscelis meel layska dhigayo, waxaan ugu yaar oo saqiir oo waxaa samayn kara. War dadka 25 sano jirka maskaxdooda saas uma dhambalno, maskax dhambalnaa ma taqaanaa. Banooniga in natiijo loo yeelo, la caawiyo, la dhaliyo, baasas cajaa'ib la bixiyo, caawino cajaa'ib la bixiyo, kooxda yacni laga qayb qaato yacni guusheeda. Ya xataa ninka la yihahdo Ferdinand wuxuu yidhi haddii ninkan marka uu laabto oo San Siro la tago uu ciyaartaas go'aamiyo, Ballon d'Or-kaas xaggaasaa loo dhigayaa. Marka ninkan waxaa la weydiiyey bal ka warran cunugaas Yamal, miyuu yahay xidig ugu fiican dunida? Ninkan manu diidin Yamal inuu yahay player aan caadi ahayn, welina isku qori karo banooniga ninka qabsan doona waqtigaas soo aadan oo dhan. Wuxuu yidhi 17 sano jir u ciyaaraya sida 28 sano jir, 29 sano jir, uu yidhi inaba caadi maaha. Marka dhammaantiin waxaa naga yaabin uu yidhi canug yar oo 17 sano jira oo saas u shuqulaynaya, saas u wacdareynaya. Maanu diidin Lamine Yamal inuu u haysto fursad banoonigan uu ku maamuli karo waqti dheer, Merson sida uu qabo. Weli wuxuu leeyahay waxaa naga yaabin waxay tahay 17 sano jir maskaxdiisaan ay u kala go-an tahay. Ya marka waa Lamine Yamal aan ku waday isage, waa ninka xataa da'yaraanta 17 sano jir Messi saan xariif uma ahayn, Ronaldona saan xariif uma ahayn. Messi intaan gool ma lahayn, Ronaldona intaan gool ma lahayn beriga 17 sano jir ay wada haayeen.
Halka maanta Yamal uu leeyahay soddon iyo yani 22 gool uu dhaliyay. Berigu Messi 17 sano jir ahaa 9 gool uu bis haystay, Ronaldona shan gool bis haystay, kan 22 haystaa. Berigii Messi 17 sano jir ahaa wax caawin manu haysan, Yamal 33 caawin buu haystaa, kanuna Ronaldona afar caawin buu haystaa. Berigaas ayaga midkood hataa 20 kulan gaaray ma jirin 17 sano jirkoodii. Isaga 100 kulan buu gaaray, Messi sagaal kulan buu gaaray, kana 19 buu ciyaaray Cristiano Ronaldo. Taas baa dadku ka yaabinaysa. Walow Messi laakiin uu ninkan ka dheer yahay dhanka koobka. Labadoodu markaad fiiriso 100 ciyaarood goolal isku mid ayay ku lug leeyihiin, waa Messi iyo Lamine Yamal 100kooda ciyaar. Ma ka hadlayno markaan 17 sano jirka, ma hadlayno. Nin kasta markay 100 kulan u buuxsantay imisuu Barcelona siiyey marka laga hadlayo yaa Messi 41 gool Barcelona siiyey, 14 uu caawiyey. Yamal 22 ayuu siiyey, 33 ayuu caawiyey. Marka 100kooda ciyaar ugu reebay Barcelona goolal isku mid ayay keeneen, laakiin Messi ayaa afar koob haystay markaas Barca la qaaday, kanuu saddex koob ayuu kooxda la qaadayo. Marka ninkaas waa nin caadi ahayn. Waa ninka sidoo kale Sacuud mar barnaamijka Thierry Henry iyo ay ka qayb wadaan ee Champions League ee lagu weydiiyey haddii ay sameyn karaan saddex league koob seasonkan, ayuu sheegay: "Markii Euroga aan soo qaadnay ayaa midaas ku fikir wuri inaan saddex league koob seasonkan aan ku guuleysan karno. Weli seasonka intaanu bilaaban ayaan midaa qabay," buu leeyahay runtii. Markaas hataa waxay weydiiyeen su-aal ahayd barnaamijkaa ka taageertaa. Soo Jamie Carragher fadhiya, Richards baa fadhiya oo isna ciyaartoy Blair City ah, Liverpool yaabiya Kati oo iyana runtii barnaamijyadan aada ugu fiican falanqeysa ciyaaraha. Sidoo kale Thierry baa fadhiya. Markaas waxaa la weydiiyey habeenkaas, marka isaga Thierry baa Spain ku hadlayay, waxaa u fasiraysay, yani si translate gareynaysay, maxaa rdayay Katie. Marka su-aal waxay weydiiyeen: "Barnaamijkan ma daawata?" baa la yidhaha. Yamal haa wuri. "Yaa taageertaa? Yaa ka taageertaa barnaamijkan?" So isku kulaystaan habeenba qof baa waa la taageera leedahay mugtahay. Markaas wuxuu leeyahay: "Thierry Henry baan ku haystaa." Markaas ay waxay weydiinayeen labada kale, Jamie Carragher iyo Micah Richards. So Thierry Henry mugtahay nin player weyn buu ahaa. Jamie qudhiisu ma Liverpool buu soo ciyaaray, kan City uu soo ciyaaray, laakiin xoogaa Thierry waaweynka meesha ka ah oo ciyaartoygu marka barnaamijka la wareysanayo asaga ayay cimaamada ku wada tuuraan player-ada maanta banooniga ciyaara. Laakiin waxay weydiiyeen: "Bal horta annaga mana yaqaanaa cunugaa? Cunug yaris inuu yahay la ogyahay." Macnaha cunugan 2020kii COVID-19 markuu bilaabanayay ya saan u yaraa, ilmu iska ahaa oo Liverpool ku qaadaysa COVID-19ka. Marka waxay yidhahdeen: "Horta ninkaan mana yaqaana cunuga, horta ma aqoon manu leh inaan ciyaaryahan hore ay noo weydii," yidhahdeen. Af Spain kula hadlaya haa wuxuu raadin aqaan inaad player hore ahaydeen, sidoo kale TikTok aan idinka daawadaa, intaas waa ina shaafisa ku farxayaan. Marka Yamal adduunka waxaa la maraya Yamal mid in yaqaana xataa maanta player-adooda ka hor ka maraysaayo. Marka ninkan waa ninaan caadi ahayn, laakiin in Barcelona howl baa u taalla. Waa sababtan kule isbuuca soo socda oo beri ka bilaabanaya Barcelona seasonkeeda waa la ogaan doonaa haddii La Liga iyo macal horyaalku bay qarka u saareen. Waxay ka dhigan tahay waa inay isbuucan wada badiyaan ciyaarahooda. Ya fanfardhi isbuucan waa jira, shubha lagu tashto, wax walba ha lagu tashto isbuucan. Ya toddobaadka kan shub ku tashta reer Barcelona, wax walba waa suurtagal. Laakiin Rafinha wuxuu leeyahay see suurtagal ugu tahay gurigeena in laga dhaliyo goolasha noocayo kale ah? Waa waxa la aqbali karin micnaha. Soo Barcelona saddex jeer ayaa shabaqeeda la gaaray. Barcelona idaas ka madax fudud oo gool hore ka keeni karta mooyaane, dadka qaar maba kasoo laaban karaan goolasha noocayo kale ah. Marka laakiin Inter sababta aniga iyo cabsi gelinaysa, xataa Thierry Henry midaa uu yiri, anu midaas shalay baan ku yiri, waxaan ku yiri aniga Inter intaan wax inay keeni karto ogaa, laakiin Inter waa iga yaabsataybe. Inter oo waxaan arkay oo yacni gool dhalinaysa kaliya difaac aan ku jirin. Thierry Henry xataa midaa uu yiri, Thierry wuxuu yiri: "Ma ka filayn buru Inter midaa inay la imaan doonto, wax aan ka filayn wax ka badan ba Inter la imaado," buu yiri macnaha. Marka Inter Talyaani waxaa ku ogaan jirteen difaac galaybo Inter. War Barcelona offside-keedii khashkhashaad dadku khashkhashaadaysa, xataa Barcelona wax badan way iska ilaalinaysaa offside-ka, yani inay ku tashan. Barcelona inta badan offside ayay ku tashtaa, hubka ugu weyn ee culus ah. In badan habeen dhaweyd war Mkhitaryan kubadiisa wax yar oo lugta ayaa gashay mooyaane, Barcelona gurigooda lagu qubay kariba. Marka nimankaas waxa weeyaan niman ku halis badan counter attack. Waa Barcelona sasa loo fiirinaa oo Inter iyaga offside automatic isaga saarayaba. Saas inta kubadda loo soo qaato counter attack offside la iska saaro, Barcelona la dhex jooga goolkeeda dhowr mar ayaa la kortagay. Marka Inter Milan easy ma ahan. Waa sababta reer Barcelona ay tahay runtii isbuuca dambe madaxa inay shukumaano iyo marooyin ku xirxirtaan ay tahay, maxaa yeelay kulankaas easy ma ahan. Nerazzurri yaa keliya Italy difaac le ma wadaan, weerarna way ka dhisan Inter. Laakiin Marcus Thuram wuxuu qabaa Barca, wuxuu yiri waa hadda kooxda ugu fiican laakiin dunida, yiri macnaha ma diidan yiri Barca inay tahay iminka kooxda ugu fiican dunida. Waa ninkii gool ku bilaabay ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda semifinal laga dhaliyo Champions League. Xalayna waxaa dhacday in saasoo kale ciyaartoy Spurs uu dhaqsi Ku dhaliyo semifinalka Europa League gool. Marka taa wata arrimaha ciyaarihii xalay ku aadanaa Bruno Fernandes, waxaa ay ii sheegeen buuri macalinka iyo dhakhaatiirta kooxda iska nasa intaan kadib waa xoogaa hawsheen waa cabnay xalay, maadaama lugta koowaad saddex ay kusoo badeen. Wuxuu maya, ma fariisanayo ilaa aan ka dhimanayo, lugaha idaalaan wuri, kooxdan u dagaalamayaa yaa nasiina ima taal buuri, baryahan ugu filan buuri, aan gurigayga seexan kara waan ku nasan karaa. Marka lugta labaad si aan usoo baxno buuri, inkastoo ay banaanku iska taal Man United oo yaa Man United mogtahay Europa League awood bay ku leeyihiin. Ninkan xalay wuxuu qayb ka noqday xataa taariikhda ragga ugu goolasha badan tartanka Europa League, 27 gool ayuu haystaa. Wuxuu bareejiyay Romelu Lukaku, Falcao 30 gool, Aubameyang 34 gool ayuu haystaa isagana. Dhinaca kale xataa Amad Diallo soo laabashadiisa Manchester aad bay u caawinaysaa, xalay bedel buu kusoo galay. Dhinaca kale Man United marka sikan la eego Yurub oo dhan, Champions League walaa Europa League walaa Conference League, waa kooxda keliya ee weli unbeaten ah. Jiroley saasaa loo jiran yahay, waana kooxda keliya Yurub aan weli laga badin weeyaan seasonkan oo unbeaten ah. Midda kale Emeron isaga xataa seasonkan Champions League walaa Europa League weli lagama badin. Lisbon markuu soo hogaaminaya afar ciyaar uu maamulayay, saddex ayuu badiyay, hal bareejo. Kuwana toddoba ciyaarood laba ayuu yacni toddoba ayuu badiyey, labana bareejo ayuu galay. Seasonkaasna Champions League iyo Europa League waa unbeaten ninka kan. Midda kale Ruben Amorim asaga Premier League iyo Europa League wuu kala duwan yahay. Europa League aad ugu fiican yahay, toddoba ciyaar ayuu sikan u badiyay. Inta Europa League uu badiyay ayaa ka badan intuu badiyay Premier League oo lix jeera. Marka Premier League balaaya buuxde, Europa League wuu iska yaa wuu shaxaatami karaa. Dhinaca kale Man United laakiin waxaa la ogaaday cayaaruhu ay Europa League badinayaan ayaantan dambe yaa kooxahay la ciyaarayaan balaaya ku dhacaysa rid bay qaataan. Tusaale ahaan oo kale fiiri wareegii 16 kasoo bilow ilaa sideed ilaa semifinalkii Sociedad oo wareegii 16 ay la ciyaarayeen mid baa roose ka qaatay. Tii semifinalkii sideed dhamaadkii Lyon ciyaaryahan baa roose ka qaatay, Bilbao ciyaaryahan baa roose ka qaatay. Waatii xataa uu tababaraha Bilbao Ernesto Valverde uu yiri ciqaab aad u daran bay ahayd burmida taxalna lagu sameeyey. Annagu waxaanba ka mudaaharaadaynin bay yidhahdeen Garnacho a yacni kubadda inuu gacanta ku taabtay ayaanu ka hadlaynay, idinkana ayagana waxay sameeyeen buu yiri rigoore macal rose ayaynu sukay direen. Ciqaab aad u daran bay ahayd buu leeyahay runtii. Roosahaas baana na saameey buu yiri, markaan 11 11 ku ciyaaraynay Manchester waanu ka ficnaan buu yiri macnaha. Marka nimanku waxa ayaantan sidoo kale saacidaya kooxaha kasoo horjeeda oo kaarar qaadanaya. Dhinaca kale Tottenhamna xalay ugu yaraan waxay u muuqataa inay finalka joogto, Man Unitedna inay finalka Europa League joogto u muuqato. Labadooduba kii badiya ayaa reerka u haraya finalka, oo kooxdii qaada ayaa Champions League si toos ugu soo bixi doonta. Boos Champions League boos lagu helayaa walaa koobka iyo waxa weeyaan iyo boos Champions League aad heli doonto. Waxayna noqon doontaa haddii labadooda finalka isu tagaan, waana u badan tahay markii shanaad oo wada England ay noqoto finalada Yurub. Hore waxay sidaan kale usoo dhacday Tottenham iyo Liverpool Champions League 2019-kii. Sidoo kalena Chelsea iyo Arsenal ba isla sanadkaas in waxay ciyaareen finalka Europa League, 4-1 Arsenal baa lagu garaacay, Tottenhamna Liverpool baa ka qaaday koobka. Sidoo kale Chelsea iyo Man City baa isku qabtay finalka, Chelsea koobka ay qaaday Champions League. Sidoo kale United ayaa Chelsea ku garaacday Champions League 2008-dii. Sidoo kale Spurs iyo Wolves baa isu yimaaday UEFA Cup 72-dii. Waxay noqon doontaa markaan markii shanaad taariikhda oo wada England ay noqoto finalka. Marka labada kooxood ee Manchester iyo Tottenham marka si kan la fiiriyo, Man United booska 14aad Real ka joogta, kuwaana booska lixaad bay ka joogaan, yani aad u weerarsan yihiin. Man United seasonkan 10 ayay badisay runtii, kuwaana 11 ayay badiyeen. Sagaal bareej Man United gashay, kuwaan afar ay galeen. Man United 15 guuldara ku dhacday horyaalka, kuwaan 19 ku dhacday. 39 kuwan haystaan Man United, 37 kuwan haystaan. Goolasha la dhaliyay kuwan 9 bay dhaliyeen, kuwan 62 bay dhaliyeen. Laga dhaliyay 47, kuwan 56 bay laga dhaliyay Tottenham. Big Six-ka Tottenham lix saddex kooxood ayayba garaaceen, laakiin Man United hal koox Big Six bay garaaceen runtii. Oo marka taas waa taa. Calaa ayi xaal, marka ninkii Maguire wuxuu leeyahay runtii waa dhan, hal lug baanu sii gashin Euro finalka. Waa ninka saacadii ugu dambeeyay taageerayaashii dhahayeen Cristiano Maguire xalay waaba ninkii waxaanu aragnay oo baryahan goolal dhalinaya, oo xalay kubad intuu saa ugu soo si fiican intuu usoo wareystay difaaca ayuu kubad soo karoosay, waana tii uu Casemiro dhalinay runtii. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin waa ninkan Brem wuxuu isku bedelay Cristiano Ronaldo berigii uu Manchester dhalinta yaraaye cawriiska u wadi jiray. Halka tababaraha Manchester uu ammaanay laacibkiisa Maguire, wuxuu leeyahay Maguire waa garab aad u fiican buur. Macnaha mar badan wuxuu ka hadlayay uu ciyaartoyga Manchester ugu baaqay, wuxuu yiri war noqda, yiri garbo rag noqda oo banooniga soo koroosa, difaacyada soo khaliifa. Wuxuu yiri hadda Maguire wax ka fiican garab maba hayo, wuu la taagan yahay runtii. Waa ka dhinaca kalena waxa weeyaan Chelsea qudheeda iyana waxa weeyaan xaalkeeda waa barambar inuu finalka Conference League bay joogaan. Iyagu xataa historic bay u socdaan oo waxay u socdaan inay noqdaan kooxdii ugu horreysay ku qaaday Europa League, Champions League iyo Conference League.
Xalay xataa inta iska baashaalan waxaa arkaysa canug yaro 16 sano jir ay xataa ciyaarta soo geliyeen, iyagoo xataa xalay waa shuquleynayeen. Xataa Palmer inkastoo gool lalin wax ku dhow 18 kulan, haddase xalay gool buu caawiyey, taasoo ka dhigan 65 gool inuu ku leeyahay tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay tartamada idil. Marka Arsenal unbay ku jaqan tahay runtii, dhammaan kooxaha Ingiriiska oo dhan wada final bay u socdaan, min Tottenham, United iyo Chelsea. Arsenal hal gool baa lagu leeyahay runtii, walow ay leeyihiin comeback baanu samayn doonaa ciyaarta xigta. Ya marada ka dhacsan weliba xataa todobaadka waxaa lagu eedeeyay Arsenal habka ay usoo diyaar garoobeen ciyaartaas ay aada u liidatay. Keliya ma ahan in taageerayaashooda xataa sawaxankii kulankii Madrid ay sameeyeen aanu samayn. Xataa waxaa jira mugtahay ciyaarta marka la ciyaaray habeenkii boorar waaweyn ayaa kooxuhu ay soo dhegsadaan ama lagu soo dhegsadaa koobkii hore loo qaaday oo kale ama sawirka ciyaartooy oo kale, adig wax soo jiidasho badan. Arsenal qoriga weynaa le meesha soo dhigatay garoonka. Marka loo bandhiga lagu leeyahay runtii Man United iyo siday habeen macnaha iyo Aston Villa ay sameynayeen seasonkan, boorarka kooxda isku soo jiidanayeen ciyaaraha ay rabaan inay badiyaan. Xataa Real Madrid oo kale waxaa la arkay runtii inay alaab jirka boodiyo kale ay soo dhigteen, yidhahdeen caawa Arsenal ay yani alaabtan jirka boodiyada camal ku ciyaareen. Marka Arsenal waxaa la rabay xataa ugu yaraan waxaa la rabay inaad boor xataa iska samaysataan oo xataa oo kuwii oo wax dhacaya camal oo Spainka camal, Isbaanka camal ahaa ya camal xataa inaad iska samaystaan boor waad wax una soo saar, laakiin qore meesha soo dhex dhiganaysiin leeyahay macnaha. Ya aad baa loo cambaareeyay habeen dhaweyd sidai ciyaarta ugu diyaar garoobeen. Ousmane Dembele ayaana la eegayaa ciyaartan lugta labaad inuu imaan doono, weli dhaawaciisu ma darna leh runtii. Still bishi, laakiin ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League waa Mbappe oo season xun ku qaadanaya Real Madrid. Yani ma ahan goolashiisa statisticskiisa, laakiin koob ahaan weli season kuma dhamaan, laakiin waa arki doonaa kolley. Xilli raggii Manchester ka tagay ay wada shuqulaynayaan. Ninka Betis u ciyaaray Antony xali saaruuq ayuu dhaliyay runtii. Ay Chelsea inay finalkas qaban karaan baa la arkayaa. Fiorentina bay ka badiyeen. Antony Man United waxa uu siiyey 96 kulan, 17 gool bis buu siiyey intuu dhaliyay intuu caawiyey, laakiin 19 kulan bis buu ku siiyey 10 gool Real Betis intuu dhaliyay intuu caawiyo, waa inaan caadi ahayn. Xilli Rashford la leeyahay seasonkiisa weli inuu dib u ciyaaro ayuu rajeynayaa. So ninkan dhaawac ayaa soo gaaray, inta seasonka inuu maqnaanaya la arkay, laakiin hadda inta ka dhiman seasonka intaanu dhammaan ayuu rabaa inuu soo laabto. Dubay ayuu ku tababaranayaa. Macnaha wuxuu rabaa ninkan seasonkan intuusan dhammaan ismuujiyo si xagga dambe kooxo uu ugu biiro. Waqtigiisa Villa lix ayuu dhaliyey, saddex ayuu caawiyey. Villa mugtahay ciyaar adag baa kusoo socda oo booska Champions League ay u dagaalamayaan. Marka waa kulmadan kusoo socdee. Marka wuxuu rabaa ninka inuu ismuujiyo doonayaa inta aanu seasonku dhammaan si xagga dambe uu koox u helaa. Erik ten Hag waxay u socdaan Leverkusen ayaa u socotaa ninkan qarka u saaran inay la wareegaan si ay ugu badashaan Xabi Alonso ayaa lagu leeyahay runtii Madrid kusii dhawaanaya. Asxaabta nabadgelyo.